Su-aashii Wasiir Cabdullaahi i weydiiyey oo ku saabsaneed su-aasha kowda hore qaabka loo dhigay American new foreign policy-ga Soomaaliya amaba East balkii Africa, khaasatan Horn of Africa, iyo sida hadda khaasatan oo usii daadijiyo arrimihii ku saabsanaay USAID-ka. Horta waxaan rabaa inaan afar ilaa iyo shan nuqdadood aan kala saaro. Kowda hore, inaan sideedaba markii American foreign policy toward Soomaaliya marka laga hadlayo, horta kowda hore waxaan ka bilaabaynaa annaga waddankeena, dalkeena Soomaaliya. Waddankeena Soomaaliya waa waddan madax bannaan oo Ilaahay ku manaystay fursado badan oo natural resources leh, oo bad leh, oo wax badan oo adduunyada waddamada qaarkood Ilaahay uusan siinin siiyey, meel very strategic ah, muhiimna uu ku yaallo, wax badan oo dee aanan laga faa'iidaysanin oo maalgashiyo laga samayn kara, amaba natural resource ha noqdaan ama tii dhaqaalaha iyo ganacsiga ha noqoto. Marka horta number one, muhiimadda Soomaaliya ka waddan ahaan iyo meeshuu ku yaalla iyo wuxuu adduunyada uu offer garayn karo waxay horta ku tusinaysaa Ilaahay intuu nacmana siiyey. Maadaama marka sidaas ay tahay oo waddan Soomaaliya ay saas tahay, Soomaaliya iyo America markay noqoto, Soomaaliya iyo America xiriir hore usoo jiraa jiray oo muddo badan soo jiray. Dabcan annaga up and downskaan iska galnay dowladdeennii markay burburta dhexe, haddana markii dambe oo aan dowladnimadeennii aan dhidibada u aasnay, America waxay ka mid ahayd wadamadii sida gooniga ah Soomaaliya xiriirkoodana u xoojinaya, partnership xoog lena oo ka dhexeeyey. Wadamada farakutiriska ah oo safaaradaha saldhigga ku leh Soomaaliya oo safiirkooda oo presidency uu kuleeyahay oo shaqooyinka iyo howlaha dailyga oo ka waday ka mid tahay, meelo waaweyn oo aan iskala shaqeyno oo ay dowladda Soomaaliyana garab qabad iyo support iyo wada shaqeyn iyo cooperation ay la leedahayna waa jiraan. Meelaha iskala shaqeyno oo anaga weliba garabna lagu siiyo 100% waxaa ka mid ah arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda, arrimaha humanitarian-ka amaba waxa la dhaho ibni aadanimada iyo gargaarka, sidoo kale arrimaha horumarka. Maxaan ku dhahaa, marka amniga aan ka hadlayo waxaa ugu weyn arrimaha la dhahaa la dagaalanka argagixisada, oo aada ogtihiin Soomaaliya wadamada aad iyo aad ay ula tacaalayaan arrimaha Al-Shabaab. Haddana aa ogtihiin Daacish, oo weliba Daacish ayaa haddaba ay aad iyo aad mataqaana hawsheeda iyo shaqadeeda ay u socoto. So marka dowladda America wada shaqeyntaas baaxadda leh aa naga dhexeeyo, xiriirkaas soo jireenka ah ayaa naga dhexeeyo. Maxaan ku dhahaa, Soomaaliyana dee weliba labada wadan isku mid ma ahanoo waddanka hadda la saacideeyo oo wax badan oo support 100% aan ka helno America ka mid ah. So marka siyaasaddaas, marka policygaas guud, wada shaqeyntaas iyo waxaasa horta ee naga dhexeeya oo hadda aan taataabtay. Dabcan arrimaha security-ga marka laga hadlaayo, midna waa Soomaaliya iyo dagaaladan Shabaabka iyo counter terrorismka ka socda. Soomaaliya bis khatar kuma ah, waxay khatar ku yihiin regionalka, wadamada diriska ah, mandiqada aan ku noolnahay iyo globalka. Marka dagaalkaas, marka haddaan dadkaas inta wax looga qabanin oon la cirib tirin, waxay khatar ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed waddan ahaan, wadamada diriska ah, regionalka, meel ay ka duulaan oo adduunyada kale ay ka dhibaanay noqonay. Maadaama dowladda Soomaaliya ay marka si dhab ah dagaal ay kula jirto Shabaab, ciribtirkeeda ay ku jirto, oo maxaan ku dhahay in la baabi'iyo ay ku jirto, waa in marka dowladda America waxay ku jirtaa dowladaha sida weynka ah dowladda Soomaaliya u garab istaaga. So marka waana dagaalkaasna guulo badanna waa laga keenay, welina challengeskiisa waa jiraa oo xal u baahan yahay oo dhamaystir u baahan yahay oo in la joogtay u baahan yahay. Dhanka markaa fiirisid gargaarka ibni aadamnimada, dowladda Maraykanka, khaasatan hay'adda USAID oo hadda noo sheegay walaalkay Wasiir Cabdullaahi oo si gooni u taabtay, waxay ku jirtay hay'adda ugu badan ama lacagaha ugu badan oo arrimaha gargaarka ku baxo ayay qeyb ka ahayn dowladda Maraykanka, khaasatan hay'addaas. Waa ogeydeen xukuumaddan Dan Qaran markay imaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh dalka markuu madaxweynaha loo doorto 15-kii May, shaqada ugu horeysa oo isbuucaas aan ku dhaqaaqno waxay ahayd arrimihii macluusha oo famine-ka ahaa ee dalka khatarta ku jirayo, laakiin muddo badan soo dhismayay, maadaama doorashooyin iyo waxyaabo lagu jiran aynan dowladdii wax badan ka qabanin. Marka aan nimid, waa taa ogeydeen, madaxweynaha wuxuu magacaabay envoygii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaanka uu magacaabay. Arrimihii abaarihii wax laga qabanayay, dhaqaalihii ugu badnaa ee markaas sanadkii 2022 dabayaaqadiisii 2023-dii.
Dhaqaalaadkii lagu bixiyey humanitarianka, dowladda Maraykanka lacagaha ugu badan wadamadii Soomaaliya ku deeqay kamid ah, khaasatan USAID, 800 oo milyan ku dhowaad ayay waxay ugu tabaruceen arrimihii humanitarianka lagula dagaalamayay in dalkeena, khaasatan gobolladii ay ka jireen, maxaan ku dhahaa, majaacadaas in looga hortago oo South West u badnaa. Sidoo kale arrimaha horumarka role badan ay ayadana ku lahaayeen oo ay lacaga Soomaaliya ay ku deeqeen, oo aad la socotaan wixii la dhahayay. Waxaan xasuustaa labadii sano ugu dambeeyay, haddaan idiin sheego, 2 sano iyo bar, mar 98 milyan, mar 68 milyan, mar 70 ilaa iyo 80 kale, afar mar oo ku dhawaado mid kastaba dee lacagta lagu developmentiga oo weliba lagu bixinayay arrimaha u adkeysiga aafooyinka, arrimaha nolosha ama livelihoodka waxa la dhaho, waxaan la dhaho, maxaan ku dhahaa, stabilizationka amaba af Soomaaliga waxaa waaye xasilinta, maadaama dhulkii Al-Shabaabka laga xoreeyey, waxyaabaha degdega ah in adeeg lagu gaarsiiyo. So marka arrimahaas marka humanitariankana ayadana developmentkana arrimahaas ay naga caawiyeen. Marka xiriirkaas marka Soomaaliya sidaasuu u qoto dheeryahay. Arrimaha Soomaaliya ay dowladda Maraykanka nagala shaqeynayeen waxaa kamid ahay humanitarianka. USAID marka hadda waa xafiisyadeedii waa la hakiyey shaqaday qabanayeen, laakiin ma ahan arrin Soomaaliya ku kooban, ma ahan arrin adduunyada dhan maamulka cusub oo u mataqaanaa shaqooyinkii ay ka qabanaysa adduunyada dhan, sida ay adduunyada kale u saameysay annagana noo saameynaya. Dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda qorsheynta, hadda waxay ka shaqaysay, maadaama marka howlo waaweyn ay ka shaqaynayeen, gaab ka imaanaya mashaariicdii iyo howlihii la joojiyey. Hadda waxaan wadnaa kulamo annaga iyo donorada iyo qeybaha kala duwan oo dowladda waxay ka shaqaynayeen in gaabiskaas in la buuxiyo oo hay'ado cover gareeyana aan u helno, maxaan ku dhahaa, oo aanan dee shaqooyinkii socda maadaama ay joogsadeen inaan u helno, maxaan ku dhahaa, si hay'ado kaloo buuxin karo oo dhaqaalahaas noo cover garayn kara marka.